Waxaa kaloo ka mid ah xusnu lkhaatima, waxyaalaha lagu gaaro waxaa ka mid ah inuu qofku ka shaqeeyo qalbigiisa inuu hagaajiyo, qalbi wanaagsan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, jismiga waxaa ku jira cad hiliba, idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, hadduu fiicnaado xubinkaasi jirka oo dhan baa fiicnaanaya. Waidaa fasada fasada aljasadu kulluh, hadduu xumaadana jirka oo dhan baa xumaanaya. Alaa wahiya alqalbu, taasina waa qalbigii. Marka qalbigaaga isku day saa uga dhig lada qalbi nadiifa oo Ilaahay ku xiran subxaanahu wa tacaala. Qofkii marka rabaa la yidhi inuu khaatimadu u fiicnaato, xilliga ay geeridu markaa ku soo dhowday ama xilliga xanuunsan yahay sakaraadka uu hayo, waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rajo fiican uu ka rajeeya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Anas uu warinayo, nabigu wiil yar dhallinyaro ayuu u soo galay isagoo sakaraadkii markaa uu hayo. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: xaaladaada bal ka warran, maxaad dareemaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, innii la arju Allah, anuu Ilaahay baan rajo ka qabaa, wa innii akhaafu dunuubii, laakiin dunuubtaydina waan ka cabsoonaya, dunuubtii aan galayna waan ka cabsoonayaa inaan ciqaab ku muto, Ilaahayna rajo fiican baan ka qabaa. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: arrimahaasi laa yajtamicaani fii qalbi cabdin, qalbi addoon kuma kulmaan, fii mili hada almawtini, meeshan oo kale, ilaa actaahu Allahu maa yarjuuh, Ilaahay wuxuu siinaya waxa uu ka rajaynayo, wa aamanahu mima yakhaaf, waxa uu ka cabsoonayana aamin buu ka siinaya.